Asalaamu calaykum macalin ku salaamay adeer khayrta kale, habeen wanaagsan. War haddee waxa weeye niyo weya dee tani macnaha wuxuu yidhi ree hebel way jabeen, laakiin inay saa u jabeen ma ogeen.
Wanaagsanoo wacan.
Nimankii waxa weeye Habargidir ahaa wax kale iska daa, dee odayga senatorkoodii baa lagu leeyahay macnaha marka la leeyahay ma ogtay guri dawli ku jira waa hanjabaad magaalada qaxootiga ku tahay camal waaye, waan kaa saaraynaa haddaan rabno guriga. Wallahi hanjabaad ka xun ma jirto maogtay. Abgaalkuna af Soomaaliga si dhib yar bay u helaan maogtay, af Soomaaliga kuma dhibsana maogtay iyaga.
Abgaal iyo Ogaadeen.
Waxaa kaloo kaaga daran Ha.
Abgaal iyo Ogaadeen iyo Hadame iyo Geelidle iyo Isaaq warka ma dhibo.
Waa si aan inaba caadi ahayn. Waxaa dhacday moogtahay nimankan Abgaala moogtahay hartigay aad iyo aad jaamacaddii Majeerteenkii hartigay ka baxeen moogtahay. Hadda maalmo ka hor odaygan Buurmadow baa hadlay, Dhulbaantihii xariif qayalaya suuqa ka soo qabtay, markaasay u bixiyeen boqoreedheen u jawaab waa biis meeshii ugu dambeysay. Marka hadda odaygii mataqaanaa suuq bacaadi iyo suuqa Manaboli dukaan ku lahaa baa la dhahay, odaygii baa loo keenay, dee waa ku galgashay maahane si fool xun macnaha. Wallahi waxa waye macnaha xataa senator looma keenin, qof kale looma keenin. Marka odayga waxaaba lagu hanjabay macnaha caydaa kaaga daran. Waraysiga o dhan waan dhegeystay. Wuxuu yidhi wiilkiisuu rabay in meel loo geeyo. Waa hadallada Xasan Sheekh moogtahay, afkaas Xasan buu ka yimi, laakiin anigu waxaa igu daran macnaha guri dowlu buu ku jiraa odaygu, maaragtay qandho horena waan ku ogaa. Hadde wa tani qac waa dhaaftay, wallahi waa ceeb weeye, ceeb weeye waxaanay waxa waaye macnaha
Odayga odayga madaxtooyada waxaa macnihii warqadii gurigii dowladda uu ku jiray ay kaga xiran tahaye, ma arkayse xoogaho macnihii odaynimadiisa ha loo fiiriyo lagulaha.
Ha, waa hanjabaad caadiya camal. Odayga waxa guri dowle camal uu ku jiraa, waa nin miskiin oo faqiira, waxba haysan, qaxootigaan ka dhignaa nimankii Habargidir ahaa meeshan ku keenaa. Haddana wax kale iska dhaafe Habargidir macnaha dee meelay ku faanaan Galmudug baa ka jirta oo dhinacna Mareexaan uu yahay, dhinacna Abgaal yahay, Mursada joogo oo Duduble joogo oo ummado kale joogaan, Madhibaan joogo. Marka waxa waaye macnaha wallahi tana qac waa yeeshay, calool xuma ahayd wallahi odayga senatorka horta.
Maya, laakiin Habar Gidirtii awal ay macnihii Galmudug annaga keligeen macnihii nalooga dambaynaya dhihi jiray, tii xataa lagu biyo keenay Soomaan.
Maya, tii baa lagu biyo keenay oo loo lagu keenay, waxaana la dhahay ba macnaha Galmudug oo dhan hal degmuu ku leeyahay moogtahay. Waa dhibaatada jirtaana waxa waaye moogtahay Galmudug ma jirto beesha Sacad degme ay 100% iyaga leeyihiin moogtahay saas macnaha meesha la dhaho.
Soomaaliya oo dhan Sacad hal degmo keligood ay degan yihiin ma jiro. Soomaaliya oo dhan soo raadi maca Soomaali Galbeed, NFD, Jabuuti, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, mayla hal degmo oo Sacad keligii Soomaaliya uu ka degan yahay ma jiro, lama helayo.
Ha, degme. Ha, haddaad macnaha dadku hadday dadku kale yaqaanaan Hobyo Saleebaan baa la dega, beelo kalaa la dega macnaha. Marka niyo wallahi waxa waaye macnaha waa lagu keenkeenay, laakiin waan ogahay Sacadku waa niman ficil kule arrintan senatorka macnaha suuq bacaadii suuqa Manaboli maanta lagu jiiday kolley way ka jawaabi doonaan.
Laakiin Sayid Cabdiraxmaan oo tani sooma muujinayso qoraalkayga ciwaankiisa waxaan ku soo qoray ma soo bambixin, laakiin Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud way kala tageenaan dhahay. Okay, taa marka soo caddayn uma ahan abaabul in afka Xasan uu ku hadlaayo uu leeyahay Cabdi Qaybdiidow, ma arkaysa macnihii guriga dowladda aa ku jirtidna waa kaa saaraynaa, Galmudugna waa kula leenahay, keligaa ma lihide. Midda kale Qoorqoorow adna apologize soo dhiib, iscaddee macnihii doorashada Xasan lama qaban karo, macnihii ma hor istaagi kartid. Soo hanjabaad ma ahan? Soo warkii ma soo bixin marka?
Wow, hanjabaad caadi weeye. Waxayna ku jeedaa Qoorqoor, madaxweyne Qoorqoor bay ku jeedaa oo la leeyahay macnaha ninka madaxweynaha fiiri odaygan ma taqaannaa odaygan oday Abaabul baa wuxuu leeyahay nin maamul goboleed haysta apologies ka soo bixi. Waa qac kale, waa waxaan weligeed dhicin macnaha. Ogaade macnaha Axmedoobe isagu waa xarig goostay, cayadoodii ammaantooda waa isku laakiin ninkii la jiray waa bahdilkii kugu xumaa kana hadda. Wallahi anu ma aqaaniyo in Habargidirin Xamar laga raafi doono ma aqaan toddobaadada soo socda, because hadalku si u jeeday waa hadal hanjabaad uu ahaa. Gurigii dowladda dhan waa laga saaray, odaygii senatarkiina meesha lagu ceebay Soomaaliya horteeda. Waxaa la see uga hadli kartaa camal adiga waxaan adoo guri dowla ku jira camal, macnaha illegal immigrants aa tahay camal, qof derbi ka soo booda camal aad magaalada ku tahay weeyaan. Marka saad sheegtay weeye, Qoorqoor bay ku jeedaa. Hadday Habargidir waa inay ka jawaabto aysan ahayn. Wallahi masraxay siyaasadda Soomaali waa ku ceeboobeen. Abgaalla saan kuu sheegay macnaha nimanku hadalka waa heli og yihiin. Marka odayga loo keenaaba laakiin wax walba iga daran mataqaanaa odaygan suuqa Monopoly laga soo qabtay ee nin senator oo maaragtay jarnaal lahaa booliiska. Weli waxaa kaaga daran jambalada maanta loo tuuray duqu booliisku ahaan jiray duq aan dhaafno.
Kusii qaadaya ka war dameerku haraati kululaaniyo caadi maaha wallahi. Marka meeshaas niyo meeshaas waxbaa ka dhacay niyo wax yar. Ninkii saaxiibkeen Cabdisalaan ah waxaan u malaynayaa inuu fiican yahay, caafimaadka Allah u siyaadiyo. Meesha waa laga tabay, Allah kusoo celiyo.
Aamiin, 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 aamiin. Waay se Cabdiraxmaan oo marka ma arkaysa macnihii maxay ka dhigan tahay Puntland in ma arkaysa ajaaniibtii iyo Soomaalidii haddana ay islaayaan oo duurka ku jiray ama buuraha ku jiray markii macnihii la kala baxsanayo arrinta ay kululaatay? Sababtaasi waa maxay?
Haddee coljaba waa lagu yaqaanaayo. Horta waxaan ugu hambalyeynayaa ciidamada geesiyada ee maaragtay Puntland Defense Forces, PDF, inay soo qabteen ninkii ugu darnaa ee argixisada waxaas dilalka qorshaysan, ninkii gobolka Bari ee maaragtay beelaha Hartiga, hadduu Ilaah ku roon yahay, haldowraadkeedii iyo intii suldaankii iyo intii eber ka dhigay waa ninkan la yidhaahdo macnaha Lahore. Ninkan taariikhdiisa aan baadhayey 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Ninkani moogtahay tuug weyn buu ahaa, dadka Ciraaq dhacuu ku jiraa, lacagtii Ciraaq oo lasoo uu Siyaad Barre ka soo badbaadiyey. Laba nin oo kale waa si hoose booliska Baghdad baa joogtay, waa 87-dii. Marka ninkan tuug weyn buu ahaa. Magaca Lahorna wuxuu ka keenay magaalada Lahore baa la dhahay Pakistan, magaalada labaad oo la sheegay inuu isagana tuug weyn ka ahaan jiray. Marka niyo waxaan maqli jiray Soomaaliga langaab waa ahlunaare. Ninkani laandheerihii Majeerteene hartibu eber ka dhigay, isagu waa jilib yaroo Majeerteena, eber buu ka dhigay. Horta dowladdaas hadda waxa waaye macnaha Puntland sirtiina waa heleen. Hadda hadday kanba gacanta ku hayaan, anu waxaan u malayn telefoonadiisa in Xasan Sheekh laga heli doonaan u malayn iyo dadkii lacagta soo diri jiray. Meeshan waxa weeye kalluumo waaweyn baa ku jiray baddan. Marka waa hambaliya wallaahi. Kuwii kale ee wixii argixisada ee wixii Soomaali ahaa iyo kuwii ajnabiga ahna waa iswada, iyagii baa iswada joogtay. Maraykankiina waa kan maara korka ka duqeeyey. Maanta ugu dambeysay baadiyaha 10 ilaa 5 Oromaha ayay dadka deegaanku maaragtay hartigaas ka soo qabteen iyagoo ordaya. De meesha waxa weeye wallaahi waxa weeye macnaha nimankaasi qarnimada Soomaaliyeed bay duulaan ku ahaayeen. Qorshuhu wuxuu ahaa inay sii fitaan, dee waxba lama aha inay Daacish iyo waxaanay maaragtay 30,000 oo ciidana keenaan. Marka meesha ambaliyaa ka dhacday. Odaygaaba haddii lasoo qabtay masiibada ah oo hadduu Ilaah kuu roo yahay shabakadihii wuxuu lahaan jiray qaarna la raadinayay. Ninkani manaxu ahaaba. Anu markaan sawirkiisu fiiriyey dhaqan islaam xataa kuma yaalo, waa tuug caadiya maaragtay, dad reer baadiyu iska dhigayay, muxuus qaab daran buu gashtay, waa mashiid iyo iyo kani waxa waaye waa Hitlerka Soomaalida, waa serial killer ugu weynaa buu ahaa. Kaa haddii lasoo qabtay waxaan leeyahay meeshaa nabad baa ka dhici doonta.
Galmudug haddaan ku noqonno, doorashadan macnihi Xasan oo qasabka ma ka dhici doontaa mise kama dhici doonto? Maxaa ka dhacaya Galmudug?
Wallaahi Galmudug waxaa ka dhici doona odaygan hadduu hadlay oo dee hadalkiina aan lagu dayna cay looga daba daray, caydana horta Xasan Sheekh uga dari doonta. Tana dhibaato weyn ku ah odayga hadalkiisa. Haddii uu hor jiri lahaa macnaha Habargidir haba kala qaybsantay, laakiin cayda odaygan Habargidirtuna waa ficil badan yihiin. Marka maaragtay dhib wada saameeyo loo hadday iswada raaci doonaan, macal kuwii damjadiid ku jira xataa Daljir kulli xagga kale ayay maaragtay u wareegi doonaan. Marka saansaanka saan arko waxaan oo dhan waxay ku biyo shubanayaan oo roob u daay oo qorax u soo baxday ee madaxweyne Qorqor excuse buu helay. Waayo sida maaragtay madaxweyne Lafta Gareen oo kale dad badan baa rakaato looga dhigo Habargidir ahaa ayaa qoryo la hortaagnaa, cayr baa u kacsanaa, xataa qayb Salebaan ka mid a sacadkii saruurkii kulli macalaadeerkoodu kulli. Marka maadaama hadda Xasan iyo Habargidir ka dhex tafatay, Qoorqoor waxay u dhowdahay inuu isaguna maaragtay isku caano shubo, uu maaragtay hashiisa cadaade kasoo kaxaysto, uu caano isku shubo. Marka hadduu Qoorqoor isku caano shubana haddii Xasan Sheekh waa u dhamaatay. Marka u malayn maayo niyahow, waxaanad ka garan kartaa Xasan Sheekh inuu fashilmay. Odaygan uu soo diray ee abaabule, oday abaabulkan uu yidhi hawsha gal, macnaha cay aflagaadada ku jawaabay, waxay ka turjumaysaa Xasan iyo Qoorqoor barobi saad sheegtay inay kala dhinteen oo meesha dhibaato ka dhacday. Marka u malayn maayo inay meesha doorasho ka dhici doonto qof iyo cod. Aanu ma aqaan Xasan Sheekh hadduu Kaaraan iyo maaragtay degmooyinku xoogga ku haystay sida Xamarweyne iyo hadduu la kuuro iyo Shangaani iyo Shibis, aanu ma sheegin meelo kale xataa male. Horta koonfurta Muqdisho waa kala dhinteen, u malayn maayo, laakiin dee meelahan Abgaalka ugu badan yihiin iyo dadkan iska kale caadiga Digil Mirifle badanna waa la jiraan, saan ognahay sida degmada Waaberi oo kale iyo Xamarjajab iyo meelahaas. Marka Xasan wallaahi qorshihiisu waa fashilan yahay. Xasan hadduu damiir leeyahay albaab ku furan waxa weeye inuu dhaho Soomaaliya waan fashilmay iyo cafiya, halkaa uu isku casilo.
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya xalay haddana Xalan uu uhoyday, intaasna macnihii doorashaan qabanayuu leeyahay. Say isu waafaqaysaa middaas madaxtooyadiisii ninka cararaya?
Wallahi isma waafaqay.
Ah?
Wallahi isma waafaqaysa aadanow. Hadda fiiri, haddii guriga madaxtooyadu ninka madaxweynaha meeshu fadhiisto.
Waa waxa weeye waa minankiisii oo kale oo maaragtay duula kuura dumarkiisii carruurtiisii joogaan. Marka de imagine ama qiyaas macnaha nin gurigiisa inta lagu naagta ilma intuu ka cararay meel kala seexday, muxuu yahay madaxweyne noocee weeye? Marka dadkii waa ku ceebaysan yahay, adduunyada kale waa ku ceebaysan yahay. Foolxum islahaa maaragtay ammaan bay ku noqon, laakiin hadda wuu ku ceeboobay. Waxaa loo arkay niman hogaamiye ahayn. Hadda Deni iyo raggan kale is hayaan ee tuuto intay gashteen buuraha kore, muu la tartami karaa isagu? Wixiisoo dhanna been buu ahaa, waan ognahay. Tuutii hore u qaatay, ciidanku muu dhameynayay. Hadda Xasan waxaan u malaynayaa sida odayga maaragtay Laahor loloho in maalin maalmaha ka mid ah ay wadaniinta way soo qaban doonaan, wallahi, oo maxkamadda saari doonaan. Waayo kan sharaftiina waa ku ciyaaray, ummaddii waa bahdiray. Haddii gaalkuna dad geesiyaalo ciidanka xoogga aad ugu badan bay ahaayeen. Marka niyow ninkan wax qabta miyaa laayahay? Anu waan yaabanahay ilaa hadda.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sayid Cabdiraxmaan, walaalkanaga qaaliga ah, aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey ayuu ahaa. Waanu u mahadnaqaynaa sida fiican ma arkayse ra'yigiisa uu u dhigay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed